Xaaji Ducaale, waa ku salaam walaal dhammaan khiyaaray, soo dhawaada. Marka hore waxaan rabaa Ilaahay inaan mahadiyo subxaanahu wa tacaala oo aan idhahdo alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Muddo hadda 10 daqiiqa laga joogaan Laascanood la hadlay. Ilaahay wax lagu mahadiyo oo ciddii damiir lehina ay ku ilqabowsataba ka socda Laascaanood. Waxay kusoo biirtay oo safka hore kaga jirtaa, haddaanay lambar one-kaba ahayn, magaalooyinka ugu amniga wanaagsan Soomaaliya. Waxaa socda ganacsigii oo si xawliya ku socda, waxaana socda shaqadii caadiga ahayd ee loogu talagalay maamulkaas halkaa inay ka qabtaan. Waxaa social mediaha ka socda iyo waxa Laascanood ka jirana waa different case. Ilaahay baa mahaday u sugnaatay subxaanahu wa tacaala arrintaas suurtageliyey. Uma waxaan mahadinayaa oo u ducaynayaa intii dhiigga u shubtay oo u shahiiday oo ciidda ugu jirta. Ilaahay shahaadadooda inuu ka aqbalo, u naxariisto, qabriyadana u waasiciyo. Waxaan ku xejinayaa inta sariiraha saaran ee dhaawaca ah oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayo inuu caafimaad degdega siiyo oo u boogareeyo. Waxaan ku xejinayaa inta ku hanti beeshay oo maalkooda ku bixisay, inta u daymowday iyo inta hantidooda ay ku burburtayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u cawdo. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man taraka shay-an lilaahi cawada Allahu khayran minhu." Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo marka ugu horeysa jamaahiirta iyo isimada iyo maamulka iyo horgallada hadda la sheegay inay kusoo qulqulayaan Lascaanood. Codkaygu miyuu hooseeyaa mise si wanaagsan baad ii maqlaysaan? Su-aasha iga jawaaba. Codkaygu miyuu hooseeyaa? Mikrofon ma isticmaalayo, caadi baan u hadlayaa. Marka waa lay maqlayaa, sooma? Thank you, Faisal. Horgallada iyo dhammaan isimada, horgallada, jamaahiirta, culimada iyo maamulkaba waxaan rabaa inaan xasuusiyo maalintii isimadu ay kusoo qulqulayeen Laascaanood oo jamaahiirtu aadka usoo gelayeen magaalada, jahawalba laga soo gelayey oo shaqo weyne halkaa ka socotay. Ba ayaan waxaan u arkayay inay khatar weyne jirto halkaa. Marka goolaaftan badan baa ka jiray, walow loo baahnaa, laakiin anigu markaa uma arkayn logic. Waxaana u arkayey qaabka qaab ka duwan in loo dhaqmo. Marka ayaantaasaan waxaan tirinayay tix. Marka waxaan rabaa inay dhegeystaan first nimanka la yidhaahdo horgallada oo Hargeysa ka soo yaacay oo 9kii bilood ee Laascaanood wixii ku dhacay ka aamusnaa. Way sharfan yihiin ashkhaasta iscaddeeyey oo mowqafkooda caddeeyey oo meeshii ay ka tirsanaayeen u ictiraafay cadow, laakiin kuwa say u aamusnaayeen hadda Garoowe iyo Laascaanood iska soo xaadiriyey inay si fiican u dhegaystaan, jamaahiirtu ay xasuusnaadaan, isimaduna ay xasuustaan baan idiin boobsiinayaa, waa idiin dulmarayaa. Maxaa yeelay in wax la isxasuusiyaa aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Maalintaas waxaan idhi: nimayahow, inaan gabay tashiyo weliba geeraaro aan guula sheegtaa hadeer waygu goor hore. Gelbiskiyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowga gobolka fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan gocanayo gubaya laabtayda oo gama a ii diiday baan soo gudbinayaa. Markii aan gumuunay ee hablaha guurkii laga joojiyey ee taladii gobolkeenna Tilgibeley loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, godadkii Mandheeriyo Burcana layna kala geeyey, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan naaxay oo reerba reer gaadi iyo gumaca loo dhiibay, oo aynu kala guurnay ee gabalba meel aaday, qaarkeenna dariskuu galay la isba garan waaye. Golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, xaashadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garow iyo guruubkii fadhiyay guuxa laga waayey oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodka ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobta waaqaaxo yidhi maalin loo go'o waxaan uga golleeyahay warkaa weela garateen. Taariikhda inankaa hingalay ee na kala geysay, ninkii garab ku siinaayay soo ku garan mayno.
Warsow gacantayada maalinu sooma geli doontid, waxaad naga gashay soobaal kaama gudan doono. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga. Wallay wiilasheenni goblabay goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac hulay ee la wada gaatay. Gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idinkala gala guuldarrada keenay. Haddaydan garowshiye bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaare ee xornimo gelina laabtiinna. Gudnimadu haddeer bay sidii geed u baxaysaa. Wallahan waxaad goobaysaan abad la gaadhayn. Gocorrada gafurada xun ee shilinka goobaya inanka ahay nimankuu gatay oo xeryaha geystay. Haddii aan guddoon loo dhayahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkuu cadowgu gaashaanto, gudnimadu haddeer bay sidii geed u baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abad la gaadhayn. Waxaa xusud mudan maalintaa nimankii joogay Gooja Cadde oo inankaahin ku haystay qayb ka mid ah inay caawa Laascanood joogaan. Bini aadamkuna haddaanu wax xasuusan oo aanu shalay wixii uu soo maray garan, dhibteeday leedahay. Qur-aanku wuxuu isticmaalaa xikmadaha la yidhahda afalaa tubsiruun, afalaa tasmacuun, afalaa tatafakaruun, afalaa tatadabaruun. Qur-aanku wuxuu yidhahdaa fasiru fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Warba dhulka socda oo waxaad fiirisaan kuwii xaqa beeniyey cidhibtoodii. Cadowga nimanka la yidhaahdo SNM iyo nimankii ay korsadeen ee 30-ka sano la noolaa oo raallida ku ahaa wixii Laascaanood ku dhacayay, ilaa iyo maantana iyaga u shaqaynaya inay Laascaanood soo galaan oo ay ku nabad galaan, ama ay yidhaahdaan Garow waanu tegaynaayo dhexdhexaadin baanu tegaynaa, magaca dadkan ay isticmaalaan waa meelka dhac. Waxay meelka dhac ku tahay isimada, waxay meelka dhac ku tahay dadka xabaalaha ku jira, waxay meelka dhac iyo gaf ku tahay maamulka, waxay meelka dhac ku tahay mabaadida. Waxaan rabaa inaan uga digo nimanka la yidhahda isimada iyo maamulka labadaba. Waxaan rabaa inaan uga digo dadkaasi, dadkan agtiisa wax sharafa kama laha, bal waa cadow, bal waa cadow. Waxba kama duwana kuwa Ilaahay lahaa humul cadow faxdarhum qaatalahum ullah. Waa cadow in laga digtoonaado oo la xidhxidho oo la masaafuriyo bay istaahlaan. In xaajo loo dirsado dadka inay ka mid noqdaan waxay meelka dhac ku tahay mabaadida, waxay meelka dhac ku tahay wixii loo dhintay, waxay meelka dhac ku tahay dadka dhaawaca inay indhahooda qabtaan, waxay meelka dhac ku tahay sharafta ummadda. Nimankaas way isgaranayaan. Haddii loo baahdana waan magacaabi doonaa. Isimada waxaan rabnaa nimanka inaanay qaraabo ka dhigan, inaanay walaalo iyo ilmaadeero iyo adeerra ka dhigan iyo wiilal midna. Waa inay ka fogaadaan. Haddaanay ka fogaan iyaga ayay galaafan doonaan. Haddaanay ka fogaan iyaga ayay galaafan doonaan. Qofka bini aadamkahay wuxuu u nool yahay mabda. Nimanka Garoowe jooga ee siyaasadda ugu jira gobolkan iyo nimanka Hargeysa jooga intooda badan waa bilaa mabaadi. Waa niman u nool maxay cunaan. Macnaheedu taa waxa weeye, wuxuu caadi u arkaa habeenna inuu Hargeysa ka mid ahaado oo la noolaado, habeenka xigana Garoowe yimaado la noolaado, iyadoo labada mabda ee halkaa kale yaalla ay yihiin cirka iyo dhulka. Dadkaas waa akhas, wax sharafa ma laha, waa calooshooda u shaqaystayaal aan wax karaamo a lahayn. Ma istaahilaan dadkan magacooda inay ku hadlaan, ma istaahilaan inay golayaal u tagaan, ma istaahilaan inay hor yimaadaan. Haddii aan awood iyo qaanuun lagu toogto lahayn, waa in laga fogaadaa. Qodobkaa intaasaan ka oranayaa. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa garaadada iyo isimada. Ku dheeraan maayo. Waxaan ogahay inay shirku ballansan yihiin deg dega insha Allahu. Waxaan ogahay dhibaato la buunbuuninayo oo social mediaha taallaa sida loo sheegayo inaanay waxba ka jirin. Waxaan u sheegayaa jamaahiirta iyo ummadda SSC ba, isimadu waa ashkhaas, rusul ma aha. Waa dad idinku aad sharafteen oo aad karaamayseen, mar labaadna idinku aad karaamada iyo sharafta ku soo celiseen. Magaca ay yeesheen, xafladaha loo dhigayo, soo dhoweynaha ay helayaan, guryaha qurxaha badbadan, xaajooyinka loo dirayo, waa dhiiggiinnii, wax kale maaha.
Waxaas waa dhiiggiinna weeyaan. Nimankana shalay ma aanan dhalan, shilana lama boqorin. Xaggay jiri jireen? Xaggay ba joogi jireen? Yaa yaqaanay? Maad garanaysaan cid taqaanay? Hadday ilaashan waayaan taas oo iyagu ay karaamada iska qaadaan, maanta halgankan iyo mabaadidani waxay soo dhaaftay marxalad loo boqo. Ha khaldaminina. Marxalad loo boqo oo uu intuu tuurta ku qaato meel la aado way soo dhaaftay. Saa darteed iyagay maslaxadooda tahay inay midaysnaadaan, ahdaafta iyo ujeedooyinka hadafkan iyo jamaahiirtana ay ilaaliyaan, rabitaanka bulshadoodana ay ku shaqeeyaan. Ceeb bayna ku tahay inay iska daba hadlaan.